Iyo marti sharafta kaleba iyo labada agaasime ee xilka la kala wareegayaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee waa sunno ka mid ah sunnayaasha nolosha in qofku muddo markuu meel joogo uu dee meel kala wareego ama uu tago ama uu dallaco intaba. Runtii agaasimaha Jabarti ee agaasimihii hore imika agaasimaha duulista, dee muddadii uu xafiiska joogay oo guddidiinu intiina badan aada ugu timaadeen, kaalin fiican buu ka soo qaatay. Halka loo bedelay uu tegayana maan kolley maaha meel qariib ku ahoo waa halku shaqada ka soo bilaabay. Marka waa bartii uu shaqada ka soo bilaabay isagoo boosa ku noqonayo. Runtii Axmed xafiiska iyagu ahaa shaqaalaha xafiiska ugu firfircoon buu ahaa. Runtii waxay tusaale u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu u guntado inuu dhalinyarta aanay ahaanu shaqaale, laakiin dee rajada ay dallacaan, ay kor u soo dallacaan oo dee ay maamulka ku soo biiraan. Waana dee siyaasadda xukuumadda. Runtii madaxweynaha waan ku bogaadinaynaa. Marka Axmed maaha oo qura qofkii shaqaale koobaad uu magacaabo, laakiin mas'uuliyiin kaloo iyagoo xafiisyo shaqaale kaa la magacaabo la dalacsiiyey baa jirta. Marka waa albaab cusub oo u furmay oo markii hore aan jiri jirin, laakiin iminka furmay oo madaxweynuhu ku dhiiraday. Runtii qofka dhalinyarta marka la magacaabo, aniga laba dareen unbay ii samaysaayo. Labada dareen ay sameeyo waxeen qofka biniaadanka way yarta inay ku wada kulmaan dareenka farxadeed iyo dareenka naxdineed mar ku wada kulmaan. Mar waan farxaa, marna waan naxaa. Mar waan farxaayo dee in dhalinyartu ay albaabkii soo gasho iyo hawshii qabato, dee hogaamintii loo tababaro, waa farxad weyn. Waana waxaynu u baahannahay. Marna dee isriixriixa nololeed ee markuu qofku uu yaryahay talo badan kolley dee waa la eegayaa. Odayaashoo dee halka wada fadhiya maanta lafsigoogu waxay leeyihiin waa dhalinyartii way nagu soo socotaa. Markaa inanka dhalinyartee dee xilkiisa gudan waaya, runtii wuxuu tusaale u yahay dhalinyarta kaloo dhan baa eegaysa, ka shaqadiisa ka soo baxana dhalinyartuu ceelaliyo u yahay. Marka Axmed iyo inta lamida iyo dee intaanu ku jirnaba uga baqan mayno. Axmed ilahay waxaan leenahay ilahay mas'uuliyadda ha u yasiro. Qofku markuu dee shaqaale soo ahaa wax badan baa u baxsan. Axmed wuxun baan ugu yimid waxa weeyaan dee inaanu la dabaaldegno, aanu boorino, inaanu dardaarno. Horena waanu isu soo dardaarnay. Xafiisyadu qofku markuu shaqaale yahay waxbaa u muuqda, markuu mas'uuliyadda yimaadana wax kalaa u muuqda, laakiin dareenka qofku mar walba inuu xafiiska uu joogo sirteeda xafido ayay mas'uuliyadda koowaad ka bilaabmantaa. Marka Axmedow, dad badan baa kuu iman doona, wax badan kuula iman doona, laakiin waxa kuugu muhiimsan waxa weeyaan dhegaysigaaguna inuu bato, hadalkaaguna yaraado, hawshaada iyo soo kicistaada iyo shaqada kalahaadeeduna ay badato. Odayaal dee ilaahay fadligii waxaa maanta Nuux iyo Maxamuud Baarcad baa ugu yaroo khibrad baad u timid 50kii sane ugu dambeeyey dee howlaha active ahaa. Marka inaad iyagana khibrad badan ka qaadato, dee inaad sidii waalidkaa ula dhaqanto, inaad isku xidhnaataan, isku duubnaataan. Guddida guud ahaan waa dad isku duuban sidaa Maxamed Deeriye sheegay. Dee adigana lagaaga baqan maayo. Marka haliyey culus baa dee idii yimid, inaad soo dhaweysaan ood si fiican ula shaqaysaan. Shaqaaluhuna waxa weeyaan dee qofka aad isku ageka tihiin ama in badan uu ka yaryahay baa joog dee ayaa xafiiska kolle shaqaalaha ka mid ah, laakiin waxa weeyaan inaad ula aragtaan dee sidaad ula dhaqmayseen qoladii muxuu ahaye Jabarti walaalkiin oo dee soo dalacay. Marka inaad xog badan iyo macluumaadka iyo taladan ku caawisaan, isku duubnaataan, ilaahayna mas'uuliyadaha inoo yasiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.